Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa laga codsaday inuu soo daayo maxaabiista ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba waraaq furan oo Community Development and Human Rights Organization u dirtay Madaxweyne Biixi oo nuqul ka mid ihi soo gaadhay Bulsha TV ayaa waxa u dhignaa sidan: Mudane Madaxweyne, waxaan si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa inaad si buuxda uga howlgasho sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista ciidanka qaranka ee ku xidhan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxaabiistan waxaa lagu qabtay dagaalkii dhacay 25-kii Agost 2023, ilaa maalintaasina way xidhnaayeen. Runtii waa waqti aada u dheer oo mudan in laga howlgalo sidii loo sii deyn lahaa maxaabiista ciidanka qaranka. Mudane Madaxweyne, soo deynta maxaabiista waxaa saldhig u ah nabadgelyo buuxda iyo isfahan siyaasadeed oo la hirgeliyo, iyadoo oon loo baahnin in arrintaasi la siyaasadeeyo, balse loo baahan yahay in indho bini-aadantinimo lagu eego, xalkoodana la raadiyo. Waxaan madaxweyne ku rajo weynahay inaad aqbali doonto baaqa ku xusan waraaqdan furan, iyadoona Ilaahay subxaana watacaala ka baryayno inuu arrintaasi nagu wada guuleeyo dhammaanteen. Warqadan ayaa waxaa ku saxeexnaa Axmed Yuusuf Xuseen oo ah gudoomiyaha ururka horumarinta bulshada iyo xuquuqul insaanka ee loo yaqaan Community Development and Human Rights Organization.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.